Marka laga yimaado dhalinyarada caawa geeridooda la xaqiijiyay, kuwan iyaguna muddo maalmo ah ay badda ku jiraan, nolol iyo geerina midna laguma hayo. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo iyaguna hadda badda loo diyaarinayo sidii marka loogu shubi lahaa. Waa kuwa labada deegaan ee Soomaalida meelaha ugu nabdoon ka mid ah, haddana dhalinyarada ugu badan ay ka baxeen, kuwaas oo caawa geeridooda lasoo xaqiijiyay. Xog la xiriirta wararka caawa sida weyn u haysta baraha bulshada dhalinyarada tahriibka ku laabteen muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, dhammaantiin soo dhawaada. Marka laga yimaado ku dhawaad 20-ka dhalinyarada ah ee geeridooda la xaqiijiyay, durbana qaarkood sawiradooda la helay, waxaa jira kuwan oo iyaguna weli aan nolol iyo geeri midna lagu haynin, dhowr maalmoodna ku jira badda la isaga kala goosho Algeria iyo sidoo kale dalka la yiraahdo Spain. Boqolaal Soomaali ah ayaa wadadan Ilaahay uu dhaafiyey oo ka gudbay, halka kumanaan kalena ay hadda ku jiraan inta u dhaxaysa Algeria iyo sidoo kale Spain, kuwana ay joogaan gudaha Algeria, kuwo kalena hadda saxaraha ay markaas sii marayaan si ay Algeria u gaaraan. Xaaladdu waxay noqotay mid faraha kasii baxaysa deegaanada Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah labada deegaan ee Soomaalida ee ugu nabdoon, ayayna dhalinyarada ugu badan ka baxeen, gaar ahaan kuwa caawa markaasi geeridooda lasoo xaqiijiyay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ku dhawaad 25 ayay gaarayeen laba oo keliya oo iyaguna barbararay muddo ku dhow bilna badda ku jiray, xaaladooda liidata ayaa ka badbaaday. Waalidkood ay la soo hadleen, waxaana ay ku warrameen qaarkood in si qasab ah doomaha macmalka ahaa ama markaasi gacan ku samayska aan awoodda badan lahayn si qasab ah looga tuurayay oo halkaas ay ku baaba'ayeen. Labada ka badbaaday hadda waa lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Marka laga yimaado kuwan dhimashadooda la xaqiijiyay ee labadan badbaaday, tiro kale oo Soomaali u badan ayaa iyaguna hadda biyaha ku jiro oo nolol iyo geeri midna aan lagu helin, halka ay badda kaga jiraan cidina aysan ogaan karaynin. Waxay u badan tahay shidaalkii inuu ka go'ay, wixii ay heli kareen oo cunto ahna ay ka dhamaatay, maadaama ku dhawaad 10 maalmood ay badda markaasi ku jiraan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaase kasii daran in hadda kuwo kale iyaguna Algeria ay ku sugan yihiin, loona diyaarinayo badda in la geliyo si ay Spain u tagaan oo dalalka Yurub halkaas ay kasii galaan, halkaasina qaxooti iyo nolol kale ay kasii raadsadaan. Baraha bulshada caawa geeridaasi dhalinyarada Soomaalida ayaa si weyn u haysata, waana tiradii ugu badneed ee hal mar geeridooda lasoo xaqiijiyo tan iyo kiiskii ugu dambeeyey oo ka dhacay dhalinyaro kusii jeeda jasiiradda lagu magacaabo Mayotte, kuwaas oo ka baxay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya kuna sii jeeda jasiiraddaasi Mayotte oo ah jasiirad yar oo Faransiiska maamulo, isla markaana dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya hadda ay ku jiraan, kuwo hore uga baxeen, kuwo kalena weli aysan niyadooda ka saaran sidii ugu tahriibi lahaayeen. Qulqulka dhalinyarada Soomaalida sidee loo joojin karaa? Maxaa sababaya deegaano nabdoon dhalinyaro inay ka baxaan oo ay baddaas naftooda ku haligaan? Allahu naxariis intay geeriyootay, inta maqan Allaha sahlo, inta badda aanan weli gelin qalbigooda Allaha ka saaro in baddaasi naftooda ku biimayaan. Amaan Allah.